Almowtu liisraa'iil, almowtu liamriika, habeenkiina hoosta wax laysaga diraa. Waxa weeyaan waa sheeke, waa sheeke bereley wey. Ninka moodaya raafidada iyo shiicadu inay diin alleh u halgamayaan ama gaalo ishayaanoo guna maa jirin. Ma nimanka ilaa maanta u xafladeeya dilkii Cumar bnu Khadaab, ninkii dilayna magac u sameeya oo xaafado dhan iyo dariiqya u bixiyey, oo maalintii Cumar bnu Khadaab la dilay xaflada dhigta, ayaad wanaag ka sugaysa oo aad diin ka sugaysa oo aad u daba fadhidaa gaalay kaa celinaya. Marxuumkan dhintay wuxuu joogay Qatar iyo Turkiya, agtiisa lama marin. Dalkaa markuu tegay waay ay sidaa sahla loogu dilaa, wax kale ma aha, iyagaa amaba dilaya ama iyagaa caawinaya. Ninka la dilay ama sheekha la dilay nin caadiya ma ahayn. Ummadda uu ka soo jeedaana ummad caadiya ma aha, waa ummad Ilaahay ku xidhnaatay, waa ummad tashatay, waa ummad dulliga diiday oo aad tidhi inaanu dulli ku noolaanno, inaanu ciidda ka hoos marnaabaa ka sahlan. Wuxuu ku dhashay mandiqad kacsan oo dhibaataysan, wuxuu ka dhashay ummad dulman, wuxuu ku barbaaray diin, waa qaari likitaab illaah, 30-ka qur'aanka ayuu dusha ka hayay, dacwadduu ku barbaaray, aynigaa iyo cirowna ku gaadhay, jihaad buu hoggaamiyey, ummaddiisa ayuu la halgamay oo u halgamay. Wuxuu qadimay 60 qoyskiisa ka mida ayaa dariiqaa u maray, u dhintay. Sidaa awgeed walaalayaal, Ilaahay waxaan uga filaynaa, Ilaahay cid looma ammaanee, wax wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Dariiq wacan buu ku dhintay, gacan gaaluu ku dhintay, isaga loo ooyi maayo. Wuxuu maray dariiqii ay mareen Cumar bnu Alkhadaab oo gacanta gaalada ku dhintay oo la gaaday. Waxaa caawiyey firaqii haaliga ahaa ee liitay ayaa iyaguna caawiyey, oo dariiqii Cuthmaan ibni Cafaan iyo Cali ibni Abi Taalib ku dhinteen. Labadii dariiqoo isu timi ayuu ku baxay. Aad iyo aad baan ugu rajaynaynaa in Ilaahay wanaag uu ku maamuuso. Laakiin qodobkayga saddexaad wuxuu yidhi, ninka moodaya raafidada iyo shiicadu inay diin alleh u halgamayaan ama gaalo ishayaanow guna maa jirin. Gaalo isma hayaan, iyaga iyo gaaladu meel bay u wada socdaan, way is ogyihiin. Taariikhda akhriya, taariikhda gaalo islaam ku soo duushay oo aanay gargaarayn lama hayo. Gaalo islaamka waxyeelaysay oo aanay gacan u ahaynna lama hayo, laa fi saabiq walaa fi laaxiq. Horena looma arag, dibna loo arki maayo. Afka baarkiisa almowtu liisraa'iil, almowtu liamriika, habeenkiina hoosta wax laysaga diraa. Waxa weeyaan waa sheeke, waa sheeke bereley wey. Saa ogeed walaalayaal, makriga iyo nifaaqa iyo in hoos laysu dilana caan bay ku yihiin. Ma nimanka ilaa maanta u xafladeeya dilkii Cumar bnu Khadaab, ninkii dilayna magac u sameeya oo xaafado dhan iyo dariiqya u bixiyey, oo maalintii Cumar bnu Khadaab la dilay xaflada dhigta, ayaad wanaag ka sugaysa oo aad diin ka sugaysa oo aad u daba fadhidaa gaalay kaa celinaya. Tusaale kooban baan idin siinaya. Marxuumkan dhintay wuxuu joogay Qatar iyo Turkiya, agtiisa lama marin. Dalkaa markuu tegay waay ay sidaa sahla loogu dilaa, wax kale ma aha, iyagaa amaba dilaya ama iyagaa caawinaya. Waxba gaalayay ku farxin nin iyo laba ay dilaan, boqolaal iyo kumanaan la mid ah ama ka qiimo badan baa nool. Nabigeennuna wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, laa tasaalu taa'ifatu min ummatii mansuura cala alxaqi mansuura, laa yaduruhum man khadalahum walaa man khaalafahum xataa ya'tiya amru llah. Ka suuli mayso daa'ifo xaqa ku taagan oo weliba loo guulaynayo. Marna afkay ku guulaystaan, marna adinkay ku guulaystaan, marna labadaba way ku guulaystaan. Markaasaa waxaa la raaciyey qaa'imiina calaa amri illaah, diinta Ilaahay ku toosan yihin, waxba ma yeelaan kuwa garabkooda ka baxay iyo kuwa khilaafa. Xadiisku wuxuu ku dhadhansiinayaa dadkii dhammaallabun bay noqonayaan. Qola way khilaafeen oo iyaga ayay dhaliilayaan oo iyaga ayay dhaleecaynayaan, qolana may khilaafine way hoojiyeen, uma hiiliyaan, hoo iyo hadal toona ma garab istaagaan.
Labadaa midna waxba yeeli maayo ilaa goorma? Xataa ya'tiya amrullah, ilaa aakhiro, qubayla qiyaami saaca. Dabaysha yari markay soo dhacdo ee dadka mu'miniintaa sanka ka gasho ee ay layso ayuunbay raacayaan. Inta ka horrayso way jirayaan. Sida Alimaamu Nawawi leeyahayna, waxay isugu jirayaan qaar jihaadaya iyo qaar xoolahooda bixinaya iyo qaar cilmiga faafinaya iyo qaar dacwadda wada. Noocyo badan bay leeyihin. Laakiin xadiiska ugu rajada badan wuxuu odhanayaa hum bibeyti almaqdis wa aknaafi beyt almaqdis. Daa'ifadaasi Baytulmaqdis bay joogaan iyo hareerihiisa. Marka yuhuud iyo gaalo iyo inta gaalada raacda waxbayay ku farxi mid dhintay.